Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Caalam Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luqadda Soomaaliga. Aalaaba waxaa shirka idila socodsiiyo anigoo Shaafici Axmed Caalim. Insha Allahu maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob muhiima oo ku saabsan YouTube-ka. Hore waxaan usoo dhigay pageka Facebook, waxaan usoo dhigay in YouTube-kii laynaga xidhay, laynoola qabtay muddo ah 15-ka bisha February in la soo celin doono YouTube. Ugu horreynta aanan qodobkaa gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda kala duwan ee ku xidhan YouTube-ka Caalam Technology ee ka barta cilmiga ICT-ga. Runtii YouTube-ku sidii uu shaqeyn jiray ayaan hawada usoo laabanay. Waan ka warrami doonaa sidaan ugu soo noqonay hawada, maadaama aynu ku jirnay xanibaadii YouTube-ku ina xanibay, haddana inaanu xalay tolan cashar soo dhigay. Runtii ardayda aad baan ugu mahad celinaya ku xidhan YouTube-ka. Marka labaad, haddaan qodobka hoos usoo dego, qodobkan in YouTube-ka in laynaga xidhay waa sax. YouTube waa laynaga xidhay. Waxaa laynagu haystay, sidaan cashirkii horeba ku sheegay, in aan soo gelinay casharo CEH. Casharada CEH kan runtii laynagu xanibay. Marka runtii casharadii laynagu xanibay guud ahaan waan ka saarnay YouTube-kii. Marka waxaanu ka qaadnay appeal baanu ka qaadanay cashar xanibaadii. Appealkii runtii kambaniga YouTube waa aqbalay. Haddana dib wuxuu soo celiyay maxay YouTube-kii xanibaadii dib wuxuu uga qaaday maxay 1-dii December 2021-ka. Aad baan ugu mahad celinaya runtii kambanigu si uu nooga qaabilay xanibaadiisa nooga qaaday iyo appealkii aan u dirnay inuu ajiibay. Waa marka labaadee, runtii casharadii laynagu haystay, casharadii CEH ka guud ahaan YouTube-ka o dhan waan ka saarnay. Waxaanu u saarnay ujeedkii sababtuna wuxuu ahaa in casharadaasi uu YouTube-ku u aqoonsaday harmful content wax lagu magacaabo ama xanibaada, in contentigani ama waxaan gudaha ku jira ama fiidiyadani ay yihiin maxay qaar harmful oo dadka wax uga geysanaya. Runtii report waa jirtaa, dhowr report baa laynaga bixiyey oo casharadaas CEH ka report laynaga bixiyey dad kala duwan oo report in harmful iyo YouTube-ka loo geeyey. Dabeedna YouTube focus weyna soo saaray. Marka runtii iminka YouTube-kii toos baa hawada kusoo noqday. Cashardii kala duwanaa iyo culumtii kala duwanaa bixin jirnay sideedii baanu dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waan rajayn doonaa inaan kursooyin cusub bilaabo. Waxaan intaa ku daraya casharadii, haddii Alla ka dhigo, dhowaan waxaan soo shaacin doonaa casharadii meesha laga helayo haddii Eebbe idmo. Casharadii dhowaan waan soo shaacin doonaa goobta laga helayo iyo meesha laga helayo haddii Eebbe idmo. Marka website baan soo gelin doonaa casharada. Cashara suuragal ku ah YouTube maaha. Runtii casharada YouTube lasoo dhigana may ahaynba oo casharo lixaadi oo ethical hacking anigu non profit baan ka ahaa oo faa'iido kama duwan. Marka casharada noocaas YouTube soo gelinay in dadkun security ahaan ay u baraarugaan oo iyagu securitygooda wax ka qabtaan. Marka cashar kastoo aynu dhigaynay waxaanu dhigaynay sida loo hack gareeya, oo dee haddaan lagu sheegin sidii loo hack garayn lahaa iyo tallaabooyinka la qaadan la hack gareeyo, ma garan kartid, difaac ma garan kartid, weligaaba difaac ma samayn kartid, ma garan kartid. Marka runtii maanta arrinkaa yar ama qodobka muhiimka leh ayaan idila wadaagay. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.